Joker versus Cabo here.
Way soo dhigi lahayd. Anuu laakiin 100 wax baan ka hayaa, mana soo dhigayo. Bal fiiri, waa intaa nasabnimada laguu sheegayo, waa intaas oo moogta, waa wax yara, wax yaroo saa la isku dhaasanya weye. Nasabnimada laguu sheegayo waa daqiiqadaasaa loo kala sarreeyo. Qofna wuxuu hayo buusan soo dhigaynin, qofna wax uusan hayn buu intuu create garayo soo dhigaya. Inta wax erey iyo war aa iga sheegtayna saasaad u create garaysa. Waxaa la yidhi ruux waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taallaa. Aniga haddaa sharmuuto ahay, dhafoorkaygaa ka muuqan lahayd nacalad, because qofka macsiyaysta oo macsida sameeya oo gogol dhaafka yaqaana ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn sameeyo, dhabankiisay ka muuqataa. Aniga haddaan dhafro oo balwad leeyahay oo waxyaabaha adigu aa samaysa aan sameeyo, dhabankaygay ka muuqan lahayd. Anugu haddaana shaqaysan oo aan financially aniga stable ahayn, baabuur 2021 ana ma wateen. Gurigaa aragtoo ku qafiifto oo aad ku qaracanto ilaa hadda kama sayrsan tahayna ma deganaadeen. Anoo singalana alaabtayda saa umaada fiirsa. Aryaa xaa dhacay? Xay tahay waxaan xaad ka keentay? Intaad ka keentay? Horta habaryare xaad samaysa? Xay tahay lacagtan? Ha qof walba oo aniga friend ila ahna, you like to be friend with him. Qof walba oo aniga i barto oo wanaag iga raaday ama niciimo dhahana, wallahi you used to like to friend inaad la noqotid. Waa run. Qof baa wuxuu iisoo qoray wax waalan baa tahay. Waa run, wax waalan waa lagu malaynaya markay balaayo ku qaniinayso, balaayo hoosta kaaga jirto oo balaayo hoosta saad kaaga cunayso, social mediahiina weji fiican soo dhigayso, intay wejiga soo dhaqato ayadoo markaansan ay leedahay "Salaamu calaykum, waa la gardaran yahay, guddoomiyaan ahay, asaan guddoomiye kasii ahay," ay leedahay. Dadku wax waalan bay ii malaynaya. Waxaa leeyahay gabadha cabaadaysa yaa cunaya balaayadan, maxay la qaylisaa baa laleeyahay. Waa run. Dadkii waa xataa waa ila yaabeen. Waxay leeyihiin qaarkood, dadka qaarkood waxay ii malaynayaan inaan waalanahay. Waxay isleeyihiin gabadhaan ma waalan tahay, maxay la qaylinaysaa, yaa haysta balaa hoosta naga cunaysa. Walaal ma ogidin balaa hoosta naga cunaysa. Waa qaylinaynaa, aamusi mayna, intaa ka badan waa qaraxaynaa. 2021 ilaah waan ku dhaarta qaylo ku dhamaanaya. Waa saas. Maxaan samaynaa? Waayahay, balaaya hoosta naga cunaysa kama warqabtaan. Qofkaas aa aragteen oo imtixaanka anagu haynaa oo loo kali 10 minute noo jira. Bal adinku ka sheekeeya social media daqiiqaduu fadhiya baa u adkaysan weyda. Waa qof intaa leeg asagoo dhan, intaasay dheer leegta. Waa qof intaa dheer leeg asagoo dhan. Nag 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 nag, ma seexato, ma harsato, 24 hours waa on. Ma qofkaasa anagu la xisaabtami karnaa marka? Waaya ilma adeeryaalo, bal ii sheega. Fiiriya, xalay kelmadaa iray wax yara idin soo xasuusinaya. Last night markaan hadlayay Snapchatkayga dadka daawadaan la hadlaya, kelmadaa iri ma xasuusataan? Waxaa iri Daba Yare.
Marka aniga iyo adigana isma baran karinoo buuladaa deganayd, buuladaa deganaydoo waa naqaanaa xaafadii ilmo jeera iyo eedaday Siciido. Marka gurigeeda la dhaafo oo hore loo socdo oo buulada la galo, buuladii isku raranta ahayd oo African Village ka sokaysaa deganaydeen. Aniguna waxaan deganaa wadada weyn oo Baar Caafi soo hormarta, markii lasoo dhaafo dhinaca lasoo aada laanta talaalka, guryaha villooyinka ku yaalaan deganaa. Aabahayna wuxuu ahaa Carwa Taleexu maamulo ka ahaa. Nice to meet you. Lood hadday noqotona walaashay Deeqa Khaliifa isku lood ahaydeen. Deeqana Ibraahina ku xigay, Ibraahina ana kasii yaraa. Isma baran karno, waana runtaayoo kuguma caqlisan oo Nairobi aan kugu bartay 2000 aan Nairobi kugu bartay. Kuguma aqoon Muqdisho because caqli aan kugu barta maba lahaynba. I was fucking 6 years old markii lasoo qaxay. Aniga adi isma baran karin, waa runtaa. Iskuul Shiikh Madaraa dhiganaysay, dugsi saraa dhiganaysay, naag waxaa ahayd weyn markuu qaxa dhacay. Aniga adigana isma baran karin. Markii ninka in adeerkaa lagugu daraay aa Kaaraan u cararaysa, ninka in adeerkaa lagugu daraay oo Kaaraan aa u cararaysay, ani caqli ma lahayn, ilmo yaraan ahaa, 6 jira ahaa markii lasoo qaxay. Imagine markaas meeqaan jiri karaa? Isma baran karna aniga adig. Ilmo Khaliifaan saaxiib ahayn, gurigoodaan kugu bartay adoo heesaha malo magool qaadaya, mar liin dhanaan inta kusoo miiro garaafo dhahay Tupac Shakuuran tacsi u dhigaa aan miniya. Waxaan kugu bartay Nairobi. Isku levelna mayna ahayn. Aniga xijaabaa xirnaa, adigana naag waxaa ahayd T-shirt iyo wax holofolof iska hor xidhanoo yoob yoob iska dhigaysa ayadoo Nairobi. Waxaan ku yidhi Kiin Jaamac, adigu cod kuma gaartid. Daba Yare, you don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha. Kaniisadaha muusiga markii fanaanka uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera maaragtay. That's your voice.
Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that? That's not vocal, that's not ma aha cod weyn oo bass ah ma aha. Tuunka aa ka haystaa anuu garan waayey. Waa qoom soo socda, tuunkoodii baa ka heesaysaa. Markaad soo baxday baa nationalitygaaga 7 bilood lagu murmaaya, saa u dagaalamayna xiiqnay. Annagaa habaryar waa gabadha hala daay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ethiopian miya, ma Soomaaliba, ma Talyaaniga soo qaxaa? You don't know baa ka dhacday. Saaka markuu saa waaga u baryay waad seexatay. Toddobadii bacooqaadka kugu maqan, ilaahan ku dhaartay, oo markaad dhii ka siisa baashi aan kugu aqaanay, markaa marqaanta kaa fakan jirta, habaryar xaa dhaca way ga fakatay. Tii markaa dhii ka siisa green green ba u carfaysaa, waxaa is leedahay mariba xaafadda soo gasha, coos coosku waa maxay? Baad seexataa. Labadeena si fiican aan isku naqaanaa. Naag aniga igu aadana ma tihid. Marka waxba saakay waxaa seexatay 8 o'clock. Waa ogahay waxaa soo kacaysaa 8 maqribnimo. Haddaad soo kacaysaa hadda 8 maqribnimo inoo tahay. Hadda markaa soo kacdo waxaan ugu talagalo liveka xilligan aan soo gala mataqaanaa. Xalay markaad aragtay inaan ku caayayo, heart attack baa kugu dhacay. Ma aadan seexan. Toddoba bac oo qaadaad ka soo qaadatay University Avenue. Waad fadhiisatay, waxaad soo qoraysay toddoba toddoba page sidii baarlamaankii Puntland dowladda dhexe u dhaaranaya. Looma dhamo, looma dhamo, xal oo dhan ku haysa. 29 page baa soo qortay hadala. Halkii maran ku karbaashay weeye. Saakana tolkaagoo dhan baa live soo galay. Bal fiirsaan kaaga nasabsana, waa keligay. Dadkuna kontonle igu xisaabiyaan. Ilaah baan ku dhaartay, tolkaayoo dhan, kii biijada lahaa ilaa iyo gabadhii buufsanayd oo xanuunsanayd oo Xamar joogtay, ilaa iyo ninkii mushakalka ahaayoo 70-ka qabiil oo isku tegaya iska dhaleen. Laba qof ilaa iskama dhalin, 99 qof fishii baa iska dhashay. Kii baa icaayo arkaya 12-kii xalay. Hadal baad haysay oo dad baad wacaysay, bababababababa, layga qabtoy, hoogayo, ba'ayay, ba'ayay, ba'ayay baa ku haysay. Adigoo noloshaas aan kula soo maray, maanta naagtii aniga idaba mari lahayd oo rag igu soo faylin lahayd miyaa tahay, mise naagta aniga idaba istaagi lahayd baa tahay? Because qofka kuugu dhow tolnimo oo aad talent ka keeni karta ismii. Naagahan rag baa dhalay caana, Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadhan kaleeto iisheeg laandheeraha ah oo Kiin Jaamac iyo dad waxaa dhalay. Waa dhal dhal, waxa weeye boqortooye. Sharmuuta, sharmuuta waa shaqee. Waxaasa kusoo caytamin. Teeda kale mid baa idin sheegaya, wallahi Soomaaliya waa idin waaninaya, special qabiilada gaar. Please, waa idin baryayaa, laba qof markay isqabato qabiil yaan loo leexin. Aniga naag baa ishaynaa, naagtana rag bay iisoo dirsatay. Xataa ragga uma jawaabaya because waa dhagaxaan raggu. Dhagaxna aniga uma jawaabo. Dhagax weligaa Allaha xaafadda marka dhagax soo socdo, mar dhagaxoo naga joog miyaa la dhahaa? No, guriga laga soo tuuraa la aada Soomaaliya haddaa xasuusataan dagaaladii. Marka dadka aniga ee caynaya commentiga iyo ragga aniga videoyada iisoo duubaya iyo giddigood, waxaan u arkaa aniga dhagaxaan ay daba yaro soo tuurtay, orgiyaa soo tuurtay dhagaxaantan. Anugu waxa keliya ooga reyn kara waxay tahay, marka weligaa iyo Allaha toddoba qof xataa dee dagaalo badan aniga ma soo gelin. Actually noloshayda intaa noolaa afar qof baa isdilla gacan isku geysanay. Haddii aan hadda idin dhaho weligay ligama guulaysana, haddee waa faanaysaabaa ileedihiin moogta. Marka waa ka gudbaya halkaa. Marka weligay iyo Allahay hadday afar naag ama saddex naag isugu kaa tagaan, noloshaada hal caqli weligaa samee. Naagta aa markii koowaad number one aa qabsatay ku mintid taas. Inta kale ma aragtay dhabarkaa kaa dilaan, laakiin taasa sii dayn. Maalintay taas gacantaada ka baxsato, afar afar gacmood baa ku sideed, waa afar iyo afar, sideed gacmood baa kugu soconaysa. Laakiin intaa labada julbood hoostooda gashato oo timaheeda saa gacanta ugu duubato, halkaas surka ka qaniin, taa ku mintid saa, marna u jagee, marna jilib xabadka oga wad, marna surka ka qaniin, taas le ku mintid. Inta kale korkaa kaa dilaan, ummadaasaa kaa qabanaysa Ilaahay. Ma fahante? Marka saasaa loo dagaalama. Horta aan ku baray, daba yaroy, weligaa dagaal ma aadan gelin. Ani aduu waa isnaqaanaa, si fiican baa isku naqaanaa. Dherer hadday noqotana intaasaa ii la eg tahay. Cabsi hadday noqotana wadnaha intaa kula eg, wadnaha kan kula eg. I know you very well. Wallaahi buuggaaga.